Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Khaatumo State oo safar ku yimid dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana kasoo qeybgalay xafladda qeybaha kala duwan ee jaaliyadda kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ee ku nool wadamada Bariga Afrika. Xubnaha ka qeybgalay kulanka waxa ay kula dardaarmeen hogaanka maamulka Khaatumo inuu xoogga saaro wax ka qabashada arrimo badan oo ay tabanayaan dadka ku nool deegaanada uu maamulkaasi ka taliyo, gaar ahaan horumarinta waxbarashada, cadaaladda iyo arrimo kale oo u baahan in si degdega loo wajaho.
Dowladdaana xoog iyo waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay siyaasad, waxay u baahan tahay horumarin. Uma baahna taageero qalbiga ah. Waxaan filayaa wax kastaa jeceshahay. Haddaad qalbigan ku hayso maanta dhan tiraad warniyo qalbigan ku haya waxaas waan jecelahay, oo aanad ficil marnaba u bedelin oo wixii aanad ku dhaqaaqin, waxba ma suuro galaan.
Madaxweynaha iyo labadiisa gole xukuumadeed iyo baarlamaan baa ku filan dadaalkan iyo halgankan inay ka jibba keenaan. Arrinkaasu arrin sax ah maaha. Qofkii uu qalbiga kaga jirowna ka dawow. Arrinkani waa arrin u baahan halgan, u baahan in loo dhammaado, laysdhinac taago maamulkeenna, laysgarab taago golayaasheenna inoo dhisan, laysgarab taago qadiyadda aynu leenahay sidii ay u midho dhali lahayd.
Waxa la yidhaha Khaatumo waa qadiyad, qofku waa inuu qadiyadda aaminsan yahay. Hadaf bay leedahay. Hadafka haddii la wada aamino, waxqabadka qofba si markaa ha u qaato, laakiin haddii hadafkii la wada qaato, isku meel baa wax loo wada wada. Horta hadafka ha la aamino.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Professor Cali Khaliif Galaydh oo ugu dambeyntii hadal u jeediyey xubnaha jaaliyadda ee soo dhoweynta u sameeyey ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii xilkan loo doortay.
Maamulka Khaatumo waxaanu la damacnay sanad gudihii tuulo walba iyo magaalo walba oo Khaatumo ah oo aan gacanta cadowga ku jirin, xitaa cadowga ku jirtana, waxaan ugu talagallay maamul ay iyaku leeyihiin oo xusheen oo daday ku kalsoon yihiin oo magaaladaasa ama tuuladaasa inay maamulkaa gacanta ku qabtaan. 4-5 jeer yaanu Cabdiweli Cali Gaas wada hadallay. Aniga qura maahee, dad Khaatumo ka tirsan oo mas'uulah oo isaga weliba si gaara ay isu yaqaaniin yay wada hadleen. Waxaan haddana ognahay wixii lagu wada hadlay iyo wax u dhowtoonna inaan laga haynin. Wuxuuba haystaa hadda Somaliland dastuurkeeda, Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma murmayo. Wadaadku isagaaba u soo banbaxay oo leh dastuurkaygaa ifaraya inaan dhulka anigu leeyahay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.